Just don't say it's
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Travel. Kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay maalin wacan, maalinta haddii wacnaato. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Waa maalin kale cusub. Meel kastoo joogtaanba maalin cusub ayaan idigu leeyahay, hadday maalin tahay, hadday habeen idiin tahayba. Maanta waxaa jirta, waxaan soo duubi doonaa vlog ayaan soo duubi doonaa, vloggaas oo ah vlog aad iyo aad u qurux badan, insha Allah rajaynayo. Meel cusub ayaan u socdaa oonan weligay tegin. Insha Allah meeshaas ayaan vlog kusoo samayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa meeshaas bal inaan tago oon soo eego siday tahay. Waxaas waxaan ka eegay Google ayaan ka eegay. Google wuxuu tusay sawiraan qurux badan ayuu tusay. Marka insha Allah meeshaas ayaan tegi doonaa. Isoo raac. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Hadda waxaan u socdaa, waxaan qaadan doonaa taxi ayaan qaadan doonaa, laakiin marka hore waxaan u baahnay inaan lacag soo saarto. Lacagta ayaan soo saaran doonaa insha Allah. Kabacdi taxiga ayaan qaadan doonaa. Waxaan la kulmi doonaa wiilkaan isku raacayna meesha aan u socono. Meeshaas ayaan soo eegi doonaa sida u eg tahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin jawigii ayaaba hadda wuxuu noqday, hadda ka hor cadceed ayay ahayd, jawiga cadceedada ayaa iska socday, laakiin hadda waxaan arkaynaaba inay tahay rooroob inay noqoto. Meeshaan u soconaana waxa weeyaan meel bannaana oo meel aan isleenahay way qurux badan tahay oo dalxiis loo tago. Laakiin bal jawigaan eegi doonaa. Waxaa la leeyahay mar roob baa soo di'i doonaa, mar cadceed bay noqon doontaa. Marka weli jawigii ayaan yara aamin kar leenahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa jawi qurux badan inuu. Hadda waxaan soo gaaray meeshii aan saaxiibka ku kulmaynay. Waxaan soo saarnaa taxiga ayaan soo saarnaa. Markaan taxiga soo saarnaa, waxaan la kulmay inay traffic ka badan jirta maanta, maadaama ay tahay xilli shaqa la soo dhameeyo. Xilliyadana kale Istanbul aad ayay u traffic badan tahay. Istanbul trafficeeguna aad iyo aad ayuu u badan yahay. Iyadana waxaad arki kartaa inay traffic badan leedahay xilliyadaha saacadaha shaqooyinka lasoo dhameeyey. Xilliyooyinkaas oo dhan waddooyinkeeguna aad ay u yaryar yihiin, laakiin darawaladeedu aad iyo aad ay u fiican yihiin. Marka hadda waan soo gaaray meeshaan rabay. Wiilkii baan la kulmi doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa. Hadda meeshii ayaan soo galnay. Meesha aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waxaad ka arkaysaa in activity badan laga sameeyo. Sidoo kale baashaas iga dambeysa ayaa la raacaa. Activity badan ayaa laga sameeya meeshan. Waa jawi degan, aad iyo aad bay qurux badan tahay, maasha Allah. Meeshan ayaan ku dhex socon doonaa. Sidoo kale meeshan aan joogay Istanbul waa markii iigu horreysay aan imaado dhinacan. Waxay ku taallaa meeshan dhinaca qaybta Asia ayay ku taallaa. Dadka madowna badan kama imaadaan. Marka qof kastoo ka hor imaada wuu ku salaamayaa, waa dad friendly ah, dadka Turkidii. Dad badan baana salaamaya, inkastoo Ingiriiskii waxaa ku hadlin, annagana adag tahay isbaankayga, laakiin sida kale maasha Allah aad iyo aad dad fiican weeyaan. Marka waxaan leeyahay vloggen xaggaas ayuu ku socon doonaa. La socod wanaagsan. Meeshaan joognaa waxa weeyaan meel baarka xayawaanka weeyaan. Sidaad arkaysaanba sawirka iga dambeeya, baalka afka weyn la entryga meesha laga galo weeyaan. Waa yaxaas afkiisii ay entry ahaan ka dhigan. Marka waxay ka mid tahay inay meeshan ku taallo meel xayawaanka ah, baarka xayawaanka ah. Sidoo kale activity kala duwan ayaa laga sameeyaa. Leexooyin baa laga ciyaaraa, meel faamiliyadu iskugu yimaadaan, meel laga shopping garaysto, waxyaabahaas oo dhan weeyaan. Marka meeshan aad iyo aad ay qurux badan tahay. Qof lahaa qof kasta Istanbul jooga inuu meeshan yimaado. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Weli meesha ayaan ku dhex jirnaa. Meesha quruxdeeda maasha Allah aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waa jawi degan, meel faamiliyadu iskugu yimaadaan, waa jawi macaan la weeyaan. Marka meesha baan ku dhex soconaa weli. Waxaa ku yaalla qaybtii cuntada, qaybtii dharka, shop kasta ood u baahan tahay, meesha activity-yada lagu sameynaya, carruurta activity ku sameynayeen, wax kasta ood u baahan tahay ayaa meesha kugu yaalla. Markaas waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa markii ugu horreysay meel noocan oo kale aan imaado dhinaca Istanbul, Asia ku taala. Aad iyo aad bay qurux badan tahay. Marka maasha Allah hoteelaha kugu yaalla. Halkan waxaa kugu taala xeebta kala dooma ayaa laga kaxaysan karaa, doomahaas oo ah kuwa private aad ku kaxaysan karto, ood kusoo dalxiisi karto badda, kadibna lagugu soo celin karo, amaba kuwo kale oo iyaguna dad gaar intay leeyihiin, private ah oo ay dadku gaar u leeyihiin. Laakiin aad iyo aad bay meesha qurux badan tahay, maasha Allah. Meesha jawigeygu aad buu shidan yahay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan ka afurno meeshan, bal aan aragno hoteeladeeda iyo cuntadeeduna say dhadhamiso. Sidoo kalena maalin kalena waan iman doonaa insha Allah, oo waxaan ka samaysan doonaa shopping iyo waxyaabahaas aan ka samaysan doonaa. Meesha aad bay qurux badan tahay, aad baa loo nadiifiyaa. Roob waxoogaa baa iska daaya, laakiin aad iyo aad bay meesha qurux badan tahay. Waxaan samayn doonaa, bal meesha ayaan ku wareegi doonaa, waxaan arki doonaa bal sida meesha u eg tahay iyo quruxdeeda iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan arki doonaa. Marka waxaan leeyahay vloggeena dhammaystiro, lana soco. Meesha ayaan soo gaaray. Meeshan aad iyo aad bay qurux badan tahay. Meeshan waxaa ku dhex taallaa biyo yar oo sida lake oo kale loo sameeyey, oo biyo yar oo cagaa akhtara oo aad iyo aad u qurux badan. Marka meeshan ayaan insha Allah tusi doonaa viewgeegu siduu egyahay, maasha Allah. Hadda qorax baa noo soo baxday, jawiga aad buu macaan yahay. Biyahan aad bay qurux badan yahay. Marka biyahan ayaan tusi doonaa, bal biyahan ila arkiyo jawigeegu siduu yahay. Biyo ayaa iga dambeeya hadda meeshan. Meeshan horta marka horeysa aad iyo aad bay qurux badan tahay. Sidoo kalena waxaa jirta, waa dadka lamaanaha ayaa sawir ku gala. Waxaa yaalla roog cas ayaa yaalla, lofkiina waa iga dambeeya. Marka dadka sawiraanta ku gala waa dad lamaanayaal ayaa sawir ku gala malinaya. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Dhir waxaa ka baxaysa, timir baa ka baxaysa. Meeshu aad iyo aad bay qurux. Weli meesha ayaan joognaa. Meesha aad iyo aad bay qurux badan tahay, maasha Allah. Hadda waxaan soo gaarnay qaybta suurarka iyo maaragtay dharka lagu iibiyo, dadka dharka marketka ama dharka maaragtay markaha wata ayaa lagu iibiyaa meeshan. Sidoo kalena waxaa jirta aad baa loo Qalajinaya meeshan maadaama ay meel wada sibira tahay ama marmara. Marka maadaama roob da'ay, dad nadaafad jooga ayaa jooga hadii jeer qurxinaya. Meeshuna aad bay u degan tahay jawigeegu, maasha Allah, aad bay qurux badan tahay. Biyahana horta qanciyeyba aniga, biyahana ayaa qanciyeyba. Waxaan is moodayaa inaan joogo meel bada, inaan joogo. Biyuhu aad bay khatar u yihiin, meeshuna aad bay qurux badan tahay, maasha Allah. Waa jawi macaan, caruur baa joogta, dad activity ku sameynaya, inkastoo maanta dadku yar yihiin oo ay tahay ay dhaxan tahay, laakiin sida kale, maasha Allah. Jawigu degan. Qaybtan waa qaybtii cuntooyinka weeyaan. Waxaa ku taalla ayu nooc cunto aad u baahan tahay ayaa ku taalla. Hoteeladii baa ku yaalla, meelihii speed foodka ama snap foodka laga cunayey, meelaha cuntada fudud laga cunaa ku taalla. Aad bay meesha qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay vloggeena xaggaas ayuu ka socon doonaa. La socod wanaagsan. Vloggeena maanta aad ayuu qurux badan yahay. Meeshan aan joogo horta waan ka helay 100%. Maanta jawi yaro macaan weeyaan, aan cadceed fiican ma jirto, kuleyl maaha, qabow maaha, waa jawi yaro dhexdhexaad ah. Sidoo kalena meeshan waxa weeya meel nadaafadeeda aad iyo aad loo ilaaliyey, waa meel top nadaafadeeda loo ilaaliyey, dad badanna ayaa iskugu yimaada. Hadda waa marmar, weli masaxaad ayay ku jiraan, waa la masaxayaa meelaha qaar, laakiin maasha Allah waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay vloggeena xaggaas ayuu ka socon doonaa, la socod wanaagsan. Aad aad u mahadsantahay asxaabta daawashada. Haddaad videoga dhamaystirtay, waxaan ku leeyahay like, subscribe noo saar, share garee, asxaabtaada ku sheekay. Haddaad familigeena kusoo biir, haddaad ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay videogeena, vloggeena xaggaas ayuu maanta kusoo xidhan doonaa. Ramadaan mubaarak.